Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale channelka aan fadhino. Asxaabta qaaligayo waa asxaabta qaaliga iyo dabiib iyo dadaala. Meel kastoon fadhino waxaan isku nahay asxaabe. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo nabad noqda adinkane. Soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, maanta su-aalo aada u fara badana inoo yaalo. Jawaab kheyr qabto anigana Allaha iisoo dhiibo, inta i weydiisatayna kheyr Allaha siiyo, amuurtiina kheyr Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maasha Allah, su-aalaha lay weydiinayo waxaa idinka codsanaa kheyr Allah i siiye in waqti lay siiyo. Waxawaa geela gal ee garoorka keen ma jirto. Haddaa su-aali weydiisid oo degdeg ah jawaabta ku rabtid, haddee anigana dan adduunya igu xiriirto, maskaxda ka shaqaysiiyey, waa la hurdaa, dan adduunyo, shaqo, wax wax wax. Marka su-aasha coda ii dhig, ama haddaaba rabta inaan gaar iyo gooni kuula shaqeeyo, gabdhaha nagu cusubow, iweydii, kabacdina iska fariiso. Kheyr Allah kusii, anaa kuusoo jawaabaa. Caadadii aan weli ku dheganahay maanta, caado qalqalaa miiska saaran. Caadada waxaan u malaynaa markaan soo nabad kacay 500 oo su-aalo caadadahan usoo kacay. Soo dhammaantiin waa idin salaamaa. Caadada Allah idii toosiyo, caadada Allaha toosiyo. Caadada way cayn badan tahay. Marka caadadan ka sheekeysanaynaa. Meesha waa meel dabiib, meel dadaal. Kheyr Allah idi siiyo. Dadka isla tacaalo ayaa meeshan loogu talagalay. Program private uu leeyahay, haddaad danaynaysid nambaradaasaa laga ballansadaa. Fartiin reeb, kheyr Allah ku siiya. Soo dhawaada. Marka aniga waanaa bixiyaa, nafaqaan tilmaamaa, qalbiga Allaha dejiye. Dadka waxaan jeclaa inuu qalbiga u dego, micnaha adduunkana ay fahmaan. Waxaa la yidhi wixii deganaasho lagu waayo orod ma lagu helo, degdeg ma lagu helo. Marka soo dhawaada, deganaasho wax ku raadiye, duco wax ku raadiye, kheyr wax ku raadiye, nafaqa wax ku raadiye, iyo Ilaahay idankiisa insha Allah biidnillaah tartiibtiina tartiib wax ku raadiye. Degdeg door kuma dhashay tiri Soomaali, degdeg waxba laguma heli karo. Micno dheer oo silsiladahan baranoonaa, sanadadadaa ku dhex jiroo baranayay. Allaha noo kaso in arrinkeena uu israaco, inuu maaragta dabiibkeena isku toosnaado, caafimaadkeena uu tooso, ka dhiigii ka dhimirkaba. Ii soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa jira walwal aad u fara badan ee caadada ka taagan, waayo caadadu waa wax tago oo wax go'o, dhammaado, baaba'o, jirka ka dhex dhammaado. Arrinka waxaa loo yaqaanaa dhalmo dhigis ama menopause. Gabdhaha ila soo xiriirayo dhan waxay ka cararayaan inay caado dhigaan. Okay, caadada horta waxay ku tagtaa markay da-du socoto. Dhinacaaga fiiri, dhinacan kala fiiri, da-daada fiiri. Waxaa dhinacyada u fiirinaysa waa dantaadii. Dantaada waa wax ku ag yaalla. Waa hadday muhiim kuu tahay waad ku dhaqaaqay, hadday muhiim kuu ahayna don't worry, barkinta ka dheereyso, aday ku jirtaa. Marka caadada dhowr noocba waa loo celceliyaa, nooc waa loo celceliyaayo. Caadada markay kaa tagto, lafahaa qofka burburo, xasuusta isku dhex yaacdo, duqnimaa timaado, jirkaa dabco. Adiguba waa kuwaas, indhahaadaa kuu macalinahay, korkaaga daadan arki karin. Dadka kala fiiri, dumarka kala fiiri. Gabar allaala gabadhay caadada ka tagta korkeeday ka muuqataa, dhalino dhabankay ku taallaya ku tiri Soomaali, waana kaa tagtay, simbal. Marka waanooyinkaa dhegeyso, afkeena waxsan Allah ka keena, maasha Allah. Iidhaha kheyr iyo farxad aan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Runta dadaa diido, ka cararo, way xanuun badan tahay. Dad yar ah runta aqbalo. Caadada waxaa loogu daba dhegan yahay oo loo maraqcabaa oo loo qudaar raadsanaa oo loo dawo raadsanaa oo qalbiga loo dejinaa. Caadada waxay aad iyo aad iyo aad u siboodaa quruxdaada oo dhan. Dhinac kasta ood wax ka qabsan laheyd way ku qurxisaa. Markay kaa tagto, ilaahu tallaabo qaadka uuna ku dhibin, jirka dhan waxaa u maleysaa inay shanqaro ka dhex yeerayso. Mar garabkaa lagu dhagaa, mar sintaa lagu dhagaa, mar cagahaa ku ololaa, mar madaxaa ku xanuunaa, mar afkaa ku xanuunaa, ciridkaaska kaa dhiiga hadduu rabo. Caadadu waa sabood. Guri aan tiir lahayn waa dumaa. Caadada waa tiirkii nolosha, qaas ahaan dumarka waxay u tahay naashnaashkii nolosha u tahay. Timuhu garbaha kuu fadhiisan maayaan haddii caadadu kaa tagta, dhakaday tagaan, dhakada adoon marna jarin ay gaabanayaan, waayo kuwii dheerdheeraayaa siibmaayo, kuwo kalaa soo baxaayo oo makore ah, kuwo makorayaalaha soo baxaayo.
Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Caadadu waa inoo muhiim, aaday muhiim noogu tahay. Of course, haddii ilmo in la dhalo rabana waa maftaaxii makaanka. Caadadu markay socoto ee bil walba kugu dhacdo ee saxsan tahay oo kalarkeedu qurux badan yahay ayay ugxaantuna koraan, dhaladhaladuna daba socotaa iyo cervical mucuska. Haddana markay caadada joogto, hormoonkaaga guud oo dhanaa qurux badan. Haddii test lagaa qaado, thyroidkaaga waa iska fiican yahay, prolactinkaaga waa fiican yahay, maxaa la yidhahdaa, FSH-kaaga, AMH-kaaga, hormone leveladaada oo dhan, estrogen levelkaada, kulli leveladoo dhanaa qurxan. Yaa waa marka gabadha levelada u qurxan yihiin? Gabadha micnahana fahansan, dhirta lagu dhoodhoojiyo taqaano, nafaqada lagu dhoodhoojiyo taqaano, leveladeeda celceli taqaano. Maxaa lagu celceliyaa? Farxadda, farxadda waa lagu celceliyaa. Aabbaay camaley hormoonkeeda daaqaduu ka baxaa. Dadkiina camalkii wax ka canaananaa maleh. Waa iska qaylinaynaa, waa iska buuqaynaa, waa iska xataa waa xantamaynaa. Yaana celinaa? Ilaahayow rabbiyo raxmaano caafimaadna sii, Ilaahayow rabbiyo raxmaano noo kaalme. Dadka hadlahaa ka dareemi kartaa, aamiin yaa rabbi, hadalkooda. Waayo wax allaale waxaa geysataa waa nafsi, wax kugu soo noqday noqon karaan. Waxba lama yasi karo, waxba lama caay karo, waxba lama xama karo, waxba lama liidi karo, waxba lama faquuqi karo. Waxaasoo dhan yaa kaa celinaa? Afkaasaa Ilaahay noo dhambalay. Haddaan doono anigaan kula hadlahaa ay ugu kici kartaa, afka ii dhuubi kartaa. Maanaa og qof idhahaa, "Maamwaana waa ku salaami, dhiirigelintaada waa jeclahay, waanooyinka waa ku xiranahay." Yaa og? Iyo qof idhahaa, "Duqdaanaaba nacay, dadka dhan wax fahansiinayso, yaa markasta filinay nagu furaysaa." Yaa og? Intaas yarood idhidhibsanaysa waxa laga yaabaa inaa eed ka qaado. Marka naftiibaaba celcelinteeda walaa hool tahay. Ilaahayoo noo kaalmay, rabbiyo raxmaano. Dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Naftaada xisaabi, cunadaada fiiri, farxadaada fiiri, hurdadaada fiiri. Allaha kula garabgalee, dadaalkaaga wad. Waxaana waa wax si sikareeda loo raacdo. Maanta ciladhaan afka ma furi karta. "Caadadiyaa iga tagtayay, war caadadiyaa iga tagtayay, war caadadii ma haayoy." Qof kasta laguma dhihi karo. Ani waa laygu dhihi karaa because iyadaaba ka shaqeeya, no dhuudhuujinteedaa ka shaqeeya. Maanta giddi haddii la weydiinayo waxba iguma aha. Dhowr noocaa lee weydiiya: caadada baaba'da, caadada matagtada eh iska soo taagan, caadada xay u imaanaynin, caadada khafiifka ah, caadada shiirayso, caadada xanuunka ah, caadada maaragtay tirada badan leh, caadada tirada yar leh, caadada xilligay doonto kugu dhacayso dhowr bilood ka bacdi, caadada 2 beri ka bacdiba taagan, spotting period, caadada iska soo noqnoqoto, caadada irregularka ah ee goorkay doonto imaanayso, 10 beri, 15 beri ka bacdi baxayso, caadada kafka la taalo, caadada looga shakisan yahay inaa xibinta taranka ee maaragta raximka oo kansar ka jiro, burooyinka midda leh. War dhibaato dhan, dhibaato. Caadada xataa makaankeeda loo maleeyo iyo caloosha inaa uur leedahay, bafuufay xaggee fadhidaa. Caadada jirka dhan qarribtay ee korkaaga urka kasoo tuurayso. Waayo hormoonka markuu qaldan yahay xagga beerka nafaqa darro ka jirtaa ama toxin ka jiraa. Beerka waa in la nadiifiyo. 40 sanaa jirtaa, weligaana beerka ma nadiifin, caloosha ma nadiifin, keliyaha ma nadiifin, dhiiggaaga cleansing muu sameynin, ma nadiifin. Haya, intee ka keenaya marka? Waayo waxaasoo xale cunto fiican hadday Soomaali ku bari lahayd, automatically cuntadaasaa jirka nadiifin lahayd, geed dheerba looma aadeen. Laakiin suugaa lagu baray, sabaayadaa lagu baray, canjeeraa lagu baray, qaxwaa lagu baray, wax sokor lagu darayaa lagu baray, baastas dhowr sano ka hor la kariyey oo la sameeyaa lagu baray. Goormaa lasoo ridqay baastada? Date-ka dhacaa basaa ujeedaa, date-kii lasoo sameeyey xataa kuma taalo. Waayo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay boodaan businessyada hoosay u dhacaan markii wax lagu fahmo. 3 sano ka horaa lasoo ridqay, 2 sano kabacdina way dhacee. 5 sano cunto meel taale wa. Kheyr Allahna sii dhammaantee. Wax walba waxaa fiican waxaa gacanta ku hayso. Gacan ku hayntu maxay la qurxan tahay? Maxay la fiican tahay? Waa micnaha fahansan tahay, sooma? Marka soo dhawaada, adoon walwalin duceyso. Wadada khayrka u leh jirkaaga iyo intii islaamane u ducee Ilaahay inuu berberiyo. Aniga dadkaa waaniyaa, nafaqada aan tilmaamo, waanada aan bixiyaan ka jeclahay. Waayo waanada waxay kuu taraysaa, Ilaahay ha kuu kasee, inaa adiga isbadbaadisid, inaa adiga xal raadsatid, inaa Ilaahay baridid, inaad maanta inta waxood qabsan karta ma ani kuu qaban karaa. Run haddii laysku sheego, waa soo kacday, waa cibaadaysatay, waa cuntaysay, danaad raadsatay, howl adduunyaa qabsatay, yaa kuu qaban karo? Marka waanada waxay kaa caawina inaa horay dantaada u gaartid, inaad cidna ku eedin dantaada. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Dadaan gaar iyo gooni ula shaqeeya jirto oo mar walba nafaqada aan bokiskooda ugu rido ama qadkooda ama telefoonkooda aan ugu tuuro.
Dadkaas waxay ka adeegtaan Amazon, linka amazon.com iyo Amazon UK qadkooda ugu dhacaa. Mar walbana nafaqo u fiican hormoonka iyo caadadan u diraa. Cashir cusub waayo bilowme Sebtembartaanan hadda joogno 5-teeda, maanta 1-deedii bilowme. Marka kheyr Allah idin siiyo. Mar walba saan oo kale ayaa intaan dhiirigelin idiin siiya, cuntadeeda ama nafaqadeeda ama waxeedana aan soo diraya. Ila soco waanadeeda haddaa jeceshahay inta ka qaado Ilaahay dartiis. Nafaqadeeda haddaa jeceshahayna kheyr Allah ku siiyo. Ballanaa loo dhigtaa, ballanta u dhigo. Nambarka ugu dhaqsiyaha badan leh oo ballanta laga dhigto waa kan hortaada yaallo. Ha iska iloobin magacaaga, meeshaa joogtid iyo waxaa la tacaalaysid. Qof allaalo gabadhi allaale, qof haddaan dhaho ninaa iska soo geli karee, gabar allaale gabadhi ila soo xiriirto ee tiraa maamuwaano, da-deeda waa intaas, magaceyga waa saas, wadankaasaan joogaa, brograamkaan rabaa inaan ku biiro, nafaqa barto, kheyr Allah ku siiyo. Waa cashir bixin. Haddaad shaqaysato brograamkana aad dhigan karto, ilaa waa private bookinaa loo samaystaa, nafaqadana aad gadan karto. Waxba kuma aha Ilaahay inaad beriba xataa aan kula shaqeeyo, laakiin adiga iyo dhaqdhaqaaqaaday ku xiran tahay. Haddaadan awoodin, inta igala soco, dhagaha ka cashir qaado. Cunto Soomaali cawda u jar. Marmar haddaa cuntid dhib ma leh, Ilaahayna dhib kama dhigo, laakiin cawda u jar, aqligaada ka shaqaysii. Caadadu waa wax u baahan energy, waa wax u baahan farxad, waa wax u baahan kalsooni, waa wax u baahan nafaqa la daba soconaa. Maaha hal mar iyo laba maraan salar cunay, aawa caadadii? Meeqa sanaa jirta? Adiguba isweydii. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Anigoo janalo badana idinla fadhiya, Dabiibi Dadaal, Maamowaano, Dumarka Soomaaliyeed, qurxinta, meelo badan, meelo badan, janalo kale xataa jiro weli aanan ka shaqo bilaabin. Kheyr Allah idin siiyo. Meel walbood iiga xiran tahay, group ahaa, nambarkaygo iska haysatid ahaa, videogan meesha kuugu imaado, YouTube, meel kaste soo dhawow, welcome. Ha welwelin un, midiga hoos qaad, talada Ilaahay u daa, ha welwelin. Tartiibna cuntada dabiiciga dhulka kasoo baxda isbar, liinta iska fiiqo, tufaaxa iska jarjaro, caana yoogarka qaado, qudaarta, salarada, maraqyada, isnafaqee, isnafaqee. Waxa kale oo superka ah oo sii xag jira oo nafaqooyinka de hormoon sii daadana lagu celceliyo haba la gaaro. Tan hoosoo qada, quraaci, casha xalli, kalsoonida xalli, ducada badi, Ilaahay bari. Wax badanoo qaladaadana insha Allah Ilaahay dartiis uga har, sida dhafarka, sida xanaaqa, sida dooda, sida neerfiska. Midda kale, adigoo u baahan xal badan oo hormoonaadkaadi qaarna kacsan yihiin, qaarna dhacsan yihiin, hal su-aal iiga jawaab ma noqonaysa xal. Waa inaad wax quurtaa. Haddaadan wax u quuri karin dantaada, barkinta dheeraysa, gurigaaga joog, cidnana ha ku eedin. Saasoo cimrigaagii ku baaba'aye, raalli ku noqo waxay dantaadu ogolaatay. Dadka markay dadka kale wax u diidaan, waxaa la yidhi alla xaasisanaa, waxbay ii diid, alla xaasisanaa, waxbaa layga rakaatee. Adiga markaa iska rakaateynaysa ka war? Markaa sokor inaad cawda u jarta aad diiday ka war? Markaa habeenkii inaad fiid seexata aad diiday ka war? Markaa cunto Soomaali inaad ka tagta aad diiday ka war? Adaa israkaateynoo cidnaha eedin. Hormone errorka maraarta inaad soo dejiso for free. Saaxiib, hormoonka wuxuu rabaa inaad tanasul samaysid. Tanasul samee, farxad la imow, duco la imow, dhiirigelin la imow, nafaqa barasho boosu banee. YouTube-koon fiirsanay, TikTokon daba orodnay, Facebookon taagnaanaba waqti waa u banaynay. Run ma laysku sheegaayo? Hadal haayay tiri Soomaali, kii wax kuu tarahaay. Meeshaan waanaa taalo. Ha iga nixin, cadow ha igu noqonin, ha i cawrin, ha i caayin. Waxaan arkaa markaa runta sheego dad hababababa igu soo yaaca oo dhaha, haa, dadka hadalka ha kaga naxsanin. He, haddaan kuu aamusayaa weligaa kuu sheegaa runta. Caadadaada celcelisay rabtaa. Jir haween gacan ku haan waa besay Soomaali ku tiri, waana kaa tagtay. Caadadaada celcelisay rabtaa, hormoonkeeda barashou rabaa, jirkaaga nafaqeynuu rabaa. Maxaan kuu qaban karaahe? Kheyr Allah ku siiyo. Waxaan kuu soo diro oo nafaqa ah dhab dheh. Cuntaa hadda hoostaada taallo, haddaan kula shaqeeyo insha Allah. Videogan iyo cuntadaasa isku kaa soo raacinaa. Saas u cunto diyaarso, saas insha Allah u cunto diyaarso, iyo kasii fiican iyo kasii fiicanaa kuu soo socoto. Waxaan kaa codsanaa isku shiidatayaa, iska jakamsatayaa, iska qaadaysatayaa inaad wax ka qabato arrinkaaga. Haddaadan adiga wax ka qaban karin, ani wax kuuma qaban kara. Xaataa dadkaa nafaqada soo hoos dhigo oon qadkooda ugu rido oo moobeelkooda ugu diro, haddaadan doonanin, ani gurigaaga ma imaanaa? Ani maa jikadaada galaa? Hadhow ma afkaagaan gelinaa sidii beybigii? No, please iga qaad waanada, iga qaado, dantaada wax u qabso. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen insha Allahu kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.